Daawadayaal, ugu dambeyn dowladda Puntland waxay soo saartay qoraal rasmi ah oo ay kaga hadlayso markabkii sharci darrada kusoo galay biyaha Soomaaliya, gaar ahaan biyaha Puntland. Markabkaasi Sea World waxaa hadda lagu sharciyey inuu yahay markab si sharci darra ah ku socday, biyahana kusoo galay Soomaaliya si sharci darra ah, hubkii u wadan uu yahay hub sharci darra ah. Sidoo kale Turkiga, gaar ahaan safiirka ee u fadhiya Soomaaliya, iyagana caawa waxay u yeereen ninkii ahaa Asad Diyaano yaa loo yeeray iyo wax ka weydiin doono hubkaasi iyo meesha u socday iyo wax uu yahay, waxyaala badan baa asna yaa la weydiin baa la yidhi. Waxaan soo qaadan doonaa adduunku sidee u arkaa arrintan iyada ah ee Soomaaliya maanta ka taagan. Ma dhici kartaa in cunaqabateynta hubka dib loogu celiyo Soomaaliya? Howlo badan masha Allah ayaan ka falanqayn doonaa muuqaalkana waa saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horreeyo, maalmahan waxaan si weyn uga hadlaynay hubkii. Puntland waxay tidhi baaritaan baan wadnaa ee hana la sugo. Way xisaabiyeen hubkii noociisa kala duwan iyo waxa uu yahay iyo meesha uu kala socday, kulli way xisaabiyeen. Waxaa kaloo ay arkeen rasiidadii waxa mataqaanaa ay kala ahaayeen, way ogaadeen. Waxaa u soo baxday markay arrintii ay qiimeeyeen dhowr gaari oo kuwa beebayaasha ay xabadda aan karin oo AB da markii laga reebo oo Turkiga uu leeyahay, inta kale inay yihiin hub sharci darra ah. Marka caawa waxay faafiyeen in hubka isaga ah 2 maalin bareeda uu joogay halkaasi ay ka dhow yihiin nimankii Daacish, loo malaynayo hub loo dejiyey. Sababta labadaas maalin halka ay u taagnaayeen yaa dooda ka imaatay. Waa sababta keenaysa marka maalinta berri ah Boosaaso inay tegi doonaan qaar ka mid ah muxuu ahaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowlado kale, iyaga oo u kuurgalayo hubkan isaga ah iyo wuxuu yahay. Hay'ado waaweyn adduunka ka socda imaanaya oo qiimeynaya hubkan iyo meeshu ka imaaday iyo sababta loo waday iyo cidda loo waday. Waa sababta keentay marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka aamusto. Waa sababta keentay Turkiga inay wax warqada ka soo saari ka aamuseen, markii laga reebo safiirka meelaha ka hadlay bas way ka aamuseen, ninkaas wuu ka gaabsaday. Waayo waxay og yihiin xeerka caalamiga ah ee ka yaalo qawaaniinta dunida, markii aad markab hub ku soo qaado maxaa ka imaan kara? ATT waad garanaysaa waxa ka imaan kara, nin kasta mataqaana wuu og. Iyo in ogolaansho aad ka haysato Qaramada Midoobay iyo hay'adaha u xilsaaran ilaalinta hubka. Ma yahay waddankan isaga ah waddan lagu aamini karo hubka? Haddii koox gooni loo waday waxoo dhanba waa in ogolaansho la haysto. Adduunka ma jiro markab inta iska soo qaado, iska soo raro, iska geenayo, kama shaqeeyo. Laakiin adduunka shuruuc lagu kala shaqeeya, xitaa haddaa wax dhuuminayso qaab loo dhuumiyo iyo qaab loo dhuuntay iyo waxbaa jira. Shuruucda ka taallo qof kastana qabanayso oo ka cabsanaya. Tusaale, haddii Turki uu Soomaaliya hub keenayo, markii cunaqabateynta ay saarneed hub noocan oo kale muxuu u keeni waay? Ma keeni karin, because shuruucda adduunka u taalla reebaysay. Waxay iyaga ay u baahdeen oo gudahooda oo diyaarad ay kusoo qaateen haa, laakiin markab dhan oo xamuul ah oo lasoo buuxiyo nooc walbana ma jirin. Markabkan markii uu soo baxay oo Turkigu inta xabo ka soo qaaday, wuxuu soo maray mataqaana Masar, hub buu ka soo qaaday, waxaa lagu dejiyey qaar ka mid ah mataqaana Suudaan si waraaqaha ku cad. Suudaan haddana hub kale ay ka soo qaaday, kuwana wuu dejiyey. Kolley ma kuwa dowladdu siinay ma kuwii mucaaradku siinay, Ilaah baa garanay. Way ka soo qaadeen. Kadib markii Puntland ay marayaan yaa markaa la qabtay oo 2 maalin ay fadhiyaan raadaarka u dansaday, kadib baa la ogaaday. Taliyaha gobolka Raas Caseer waad ogeedeen, waxaa la amray hubka shacabka gacantooda galay iyo guddoomiyahaba inay soo celiyaan oo ay ka daba tagaan oo cid kasta oo hubka wax ka qaadatay ay soo celiyaan. Marka xalay ilaa iyo maanta total guud baa la waday, hubka u waday dhammaan mataqaana waa la sawiray, muuqaalo laga duubay, waa la fiiriyey waxa ay yihiin, meesha u kala socdeen, waxay ta dhammaan. Dood badan baa marka yaa ka dhalatay. Xalay waad arkayseenoo niman yar oo canaasir ah Xasan Sheekh Maxamuud mataqaana mishaar ka qaata oo Facebooker ah inay qorayeen Puntland cunqateyn baa la saaraya, Puntland baa la burburin doonaa, dekedaa la duqeyn doonaa, muxuu ahaa ciidanka baallaha ku boodaa soo boodayo, ciidan baa Muqdisho ka baxay oo mataqaanaya badda marayo. Ciidanka badda maray xaggee joogaan? Ma jiraan, maba haysano ciidan badda, in yar baan haysanaa, intiina mataqaana qalab xataa ma haystaan. Marka calaa kulli xaal waxaa weeye xaalku halkaas hadda mataqaana yuu maraya. Adduunkuna qawaaniin buu ku shaqeeyaa iyo shuruuc iyo dastuur iyo wax u yaalaa lagu shaqeeyaa. Indhacadeen iyo qabqable iyo adduunku ma shaqeeyo. Dee Puntlandna way ogtahay, waayo dowladdeeda dhowr 20 sano jirta oo xataa dowladdeena federaalka ka horreysay weeye, way ogtihiin wax badan oo dunidan iyo qaabka u tacaamul way ogtahay. Waa nimanka baddaas haystee maamulanaya, way ka warqabaan. Marka haddii Yacquub Seedi kuwa lamid ay lahaayeen dabin ku dhacay Deni kan buu ku waxay caawa Puntland qoraalkaas soo saartay, waxaa laga dhaha marka markabkaas inuu mataqaanaa nimanka argixisada ee Daacish inuu hub u daadiyey, inuu meesha ku sugnaa, in mataqaanaa hubka sharci darro uu yahay, dhammaan waa la shaaciyey. Marka ciddii wax ka qabanayso ama ciddii cabanayso hadda loo baahan yahay inay wax ka qabato, ay wax ka tiraahdo. Waxaan maqlayay waxaa loo yeeray ninkii ahaa Asad Diyaano, madaxa booliska. Waxaa la weydiiyey hubkan iyo qaabka uu galay mataqaanaa gacanta Puntland iyo waxa iyaga ay ka dhihi karaan ama ay ka qaban karaan. Marka waxay is dhaheen ma soo bixin weli, waxay is dhaheen weli ma soo bixin, kulley wuu soo bixi doonaa. Laakiin dee nin hadda awood ku leh Puntland ma aha, waayo horaa baanaha looga rifay oo ciidankiis waa kii ogeedeen mataqaanaa waxaa lagu samey waagi. Kadibna waa kii la iska musaafuriyey oo halkaas iyo Muqdisho uu Deni mataqaanaa iska cararay, isaga xataa Deni ma derina, isaga iska cararay. Haddana halkaas iska jooga Muqdisho ka beriiseeya, kumana soo noqon kara mataqaanaa Puntland. Marka xaalku halkaasuu markabkii horta iyuu maraya, hortiis u dambeysay. Hadda waxaan sugaynaa marka dowladda Soomaaliya ma soo hadli doontaa mise sidan bay kaga gaabsan doontaa? Maxaa ka soo bixi doono? Maxaa xigi doono? Tallaabada la qaadi doono waa maxay? Su'aalo badanoo dul hoganayo markabkan waa iman doonaan. Intaas muuqaalku soo afeeya dawla wadaaga.